Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Warar cusub baan idiin wadaa, wararkii ugu dambeeyey tan iyo intaynu kala maqneen, warkii degdega ahaa, macluumaadkii ku jiray. Waan hubaa inaad in badan ka faa'iidaysateen. Dhammaan wararkii aan soo gudbiyo oo dhan qofkii aan daawan uu daawan karaa. Haddaba warkan waa duqaymihii xoogga lahaa markii ay yaraadeen kadib maxaa dhacay? Netanyahugii halkee buu ku dambeeyey? Waa tii barnaamijkankii ka horreeya aanu kaga hadalnay meel loo malaynayay inuu ku jiro in nagta laga saaray. Xaaladda guud waa sidee? Ciidanka ilaalada kacaanku maxay yidhaahdeen? Tafaasiilo badan oo wixii soo kordhay ayaan idiin hayaa. Haddaba marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa warar kala duwan oo Aljaziira ay qortay goordhow oo ah wakhtiyadii ugu dambeeyey ee hadda intaynu kala maqnayn wararkii soo kordhay. Haddaba warka ugu horeeya, Jaziira waxay leedahay masdar ama warbixin laga helay dhinaca ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay uga digayaan Israa'iil inay bartilmaameydsato goobaha dhaqaalaha. Wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay wadanka Iiraan ayaa waxay sheegtay in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay Israa'iil uga digayaan inay bartilmaamaysato goobaha dhaqaalaha iyo goobaha muhiimka ah ee halbowlayaasha. Waxayna sheegeen haddii ay taa isku daydo inay noqon doonto qalad istaraatiiji ah, iyaduna markaa ay ogaan doonto dhibaatada ay geysato. Warka kale ee soo kordhay intaynu kala maqnayn waxaa ka mid ah taliyaha booliiska magaalada Talaabiib ayaa sheegay in xoogaga booliisku ay ka qayb qaadanayaan badbaadada dhibaatada gaartay shacabka Talaabiib, iyadoo la sheegay waxyaabo aanay weligeed arag Talaabiib inay la kulantay oo markaa si fiican loo garaacay. Haddaba wuxuu sheegay inay la kulantay mandiqada ama deegaanka Talaabiib la yidhaahdo dhowr gantaal oo uu sheegay inay markaa dhibaato badan iyo burbur u geysteen. Dabaqyo badan dhammaantood ayay burburiyeen, kuwo kalena waxay sheegeen in dhibaato kale ay soo gaartay. Haddaba dhanka kale, ciidanka Israa'iiliyiintu waxay sheegeen inay ka hortageen ku dhowaad 100 gantaal oo Iiraan ka yimid. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa arrinkaasi sheegay. Wararka kale ee ugu dambeeya ee soo kordhay waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay ugu baaqayaan shacabka Israa'iil inaanay sawiro ka qaadin, sida ay yidhaahdeen, goobaha ay sawaariikhda Iiraan burburisay. Waxay sheegeen taasu inay dhiirigelin u noqonayso cadowga, sida ay yidhaahdeen. Waa markii ugu horreysay Israa'iil ay sirteeda bannaanka keento oo dadka ugu baaqayso, ay leedahay sawiraha ka qaadina meesha ay burburku uu ku dhacay. Haddaba joornaalka Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu leeyahay heegan ayay galeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil samada deegaanka la yidhaahdo Ilaad, iyadoo laga baqayo dufcad kale ama koox kale oo sawaariikh ah inay dhanka Iiraan ka iman doonto. Haddaba waxaa la sheegayaa tirada dadka dhaawaca ilaa hadda ay sheegeen 21 qof Israa'iiliyiintu inay markaa yihiin. Netanyahu ayaa isaguna wuxuu hadlay hadal kooban markii hadalhayntu ay badatay oo layidhi meelihii uu ku dhuuman jiray ayaa la garaacay. Ayuu soo duubay video yar isagoo sheegay inuu kula hadlayo shacabka Iiraan, wuxuuna sheegay hadafkoodu inaanu ahayn shacabka ee balse uu yahay maamulka. Wuxuuna ugu baaqay shacabka Iiraan in hadda uu yidhi waa daciifay Iiraan maamulkeeda ee ka faa'iidaysta eerida, ayuu leeyahay. Haddaba dhanka kale, warbixinada soo kordhay waxaa ka mid ah Netanyahu waxa uu sidoo kale warkiisa ku sheegay in ciidankiisu ay burburiyeen inta badan sawaariikhdii balastiga Iiraan weeraradii ugu dambeeyey. Haddaba warar kale oo soo kordhay iyana oo hadda soo baxay waxay sheegayaan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz ninka la leeyahay, wuxuu sheegay Iiraan inay ka gudubtay qadkii guduudnaa oo ay laysay dad rayida oo markaa ku nool Talaabiib iyo meelo kale. Wuxuuna sheegay in markaa ay sii wadi doonaan inay difaacaan muwaadiniinta Israa'iil ciidanka Israa'iil, islamarkaana ay dusha saaran doonaan mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay sameeyeen, sida uu yidhi. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Tasniim ee wadanka Iiraan ayaa waxay si rasmiya u sheegtay inay Iiraan soo riday laba ka mida diyaaradaha dagaalka, isla markaana ay markaa qafaalatay oo ay qabsatay mid ka mida duuliyayaashii diyaaradaasi, sida ay markaa sheegtay wakaalada wararka Iiraan ee layidhaahdo Tasniim inay sheegtay.
Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa wararka cusub ee soo kordhay waxaa ka mid ah mas-uul Israa'iiliya ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay ka qayb qaadanayaan difaacidda Israa'iil oo ay gantaalahooda ka hortegayaan gantaalaha Iiraan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil inay markaa beeninayaan in wararka sheegaya in laga soo riday diyaarado ay leeyihiin waxaasu waxba kama jiraan. Kanaalka la yidhaahdo Israa'iil ayaa isaguna wuxuu leeyahay 150 ilaa 200 oo gantaal ayaa Iiraan laga soo riday, waxaana uu sheegay in badan oo ka mid ah inay ku dhaceen sagaal gobol oo ka tirsan Israa'iil oo markaa ay burbur xoogle ka geysteen. Waa tahay. Marka warbixinadaas waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey oo hadda aan soo ororiyey ee dhacay. Marka dhowr qodobaan rabaa inaan si gooniya u faahfaahino. Laba waraa isdaba socota oo muhiim ah. Iiraan wakaaladeeda wararka Tasniim waxay leedahay laba diyaaradaa soo ridna, duuliyihiina waa qaban. Israa'iilna waxay leedahay waa been. Dhanka kale, waxyaabaha la yaabka leh ee laga diiwaangeliyey warbixinadii ugu dambeeyey, Israa'iil markii la kululeeyay caawa waxay leedahay dadka sawiraha ka qaadinina, meelaha la duqeeyey ee holcaya sawirha ka qaadinina. Maxaa dhacay? Cadowga wuu ku farxayaa. Maxaa dhacay marka markay hadalkaas leeyahay? Baraha bulshada oo dhan waxaa qabsaday sawirada burburka loo geystay Israa'iil, meelaha la gubay, guryaha la dumiyey, dadkiyaaba social mediaha dhigaya. Markaas waxay leeyihin war ha dhiginina, war ilaaliya, ceebteenna noo qariya, jugta haddayna gaartay. Waxaasay marka ka hadlayaan. Dhanka kale, waxyaabaha muhiimka ee laga hadlayo waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta ee booliiska. Ninka ugu sarreeya magaalada Talaabiib wuxuu yidhi ciidankeenaa ku darnay kuwa gurmadka dadka u samaynaya, burbur aynaan weligeen arkinaa ku dhacay Talaabiib uu leeyahy. Dabaqyo kaamila burburay. Gantaalaha ka hortaga Israa'iil waxba way tari waayeen, kuwa ciiddaasaa lagu soo firdhiyey. 200 oo gantaal maxaa laga qaban karaa? Haddee u badato 100 aan qabaneen dheen, 100kii kale ah waa xaroodeen. Marka waxaa leeyahay xataa Maraykankaa ka qaybgelaya difaacidda wixii oo dhan. Xaalku halkaasuu marayaa. Marka wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil waxaa leeyahay duqaymo culus ayay la kulantay. Haddaba waxay sheegeen ciidanka Iiraan, waxay yidhahdeen laba jeer ayaa caawa duqaynay yidhaahdeen wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga marka maxay bartilmaameed u tahay? Waxaa ku yaala wasaaraddii gaashaandhigga iyo taliska ciidanka ayaa ku yaala, saraakiisha ku sugan. Waxaa ku yaala godad dhulka hoostiisa oo madaxdu ay ku dhuuntaan. Hawshaasaa jirta. Marka hadda waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu telefoon kula hadlay Trump. Trump iyo isagu waxay ku wada hadleen weli tafaasiil badan iyana lagama hayo. Waxaa sidoo kale Netanyahu uu qaban doonaa kulan aan la ogeyn halka uu ku qaban doono iyo sida uu qaban doono. Haddaba arrimahaasoo dhan iyaguna waxa ay saaran yihiin miiska oo laga hadlayaa. Afhayeenka ciidanka Israa'iil oo goordhow isaguna hadlay wuxuu leeyahay waxaa laga baqayaa Israa'iil mar kale inay weeraro kale, dufcad kale gantaalaha nagu soo qaadaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba fadlan dib ugu laabta inta aan daawan dhammaan barnaamijyadeydii, warkii degdega, wixii oo dhan macluumaadyo kala duwan ayaa ka helaysaa meesha xaalku marayo. Halkaa ayaynu kasii wadi doonaa haddii warar cusub oo dheeraada ay soo kordhaan, inkastoo hadda waqti dambe ay tahay Soomaaliya, laakiin waa isku dayi doonaa haddii wax weyn ay dhacaan inaanu idinla wadaagno. Barnaamijkaygii koobnaa ee aanu ku soo qaadanay wararkii ugu dambeeyey duqeymaha Iiraan ay ka geysatay Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.